Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu maanta kulan wadajir ah uga socdo gudaha magaalada Muqdisho iyo ajandaha oo ah mid xasaasi ah. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo 40 caruur ah ka soo furtay Al-Shabaab iyo dagaalamayaal badan oo ay halkaa ku dileen. Dood ka taagan cidda ay tahay inay xilka ku wareejiso Rooble iyo Khayro oo fariin diray, iyo khasaare ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Sabti, taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Sebtembar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu maanta kulan wadajir ah uga socdo magaalada Muqdisho iyo ajandaha oo ah mid xasaasi ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kulan uga socdaa magaalada Muqdisho, kaasi oo loo horgeynayo heshiiskii doorasho ee dhowaan ay Muqdisho ku wada yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada maamulka gobolka Banaadir. Dood culus ayaa bilaabatay kadib markii heshiiskaasi laga reebay matalaadda Muqdisho, gaar ahaan 13-kii kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare. Waxaa jiray xildhibaano dhowr ah oo diidan heshiiskaasi, kuwa uu ku doodaya in ansixintiisa lagala cararayo ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa, maadaama markii la gaarayay aanba la magacaabin. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk oo 40 caruur ah kasoo furtay Al-Shabaab iyo dagaalamayaal badan oo ay halkaa ku dileen. Warar aynu ka helayna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku furteen caruur ay u tababarayeen fulinta qaraxyada. Ciidamada ayaa sheegay in caruurtani ay kusoo furteen howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameynayeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhamme Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya oo howlgalkaasi hogaaminaya, ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ka dileen 16 dagaalame. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in intii howlgalkaasi ay socdeen in ay Al-Shabaab kasoo furteen in ka badan 40 cunug oo caruur aanan qaangaar ahayn, kuwaasi oo sida uu sheegay ay Al-Shabaab u tababarayeen fulinta qaraxyada. Geesta kale, dood ka taagan cidda ay tahay inay xilka ku wareejiso Rooble iyo Khayre oo fariin diray. Warar dhowaan soo ifbaxay ayaa sheegaya in khilaaf iyo jahwareer xoog leh uu ka taagan yahay cidda uu xilka kala wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maalinta Axadda ee biri ku beegan ayaa la filayaa inuu xil kala wareego ra-iisul wasaare Rooble, waxaana jira dood ku aadan sharci ahaanshiyaha in Siihaye Mahdi Guleyd uu xilka kala wareego. Warar aynu helnay dhowaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu warqad rasmi ah u diray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa Rooble warqadda uu u diray waxa uu ku ogeysiiyey in madaxweynaha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan maxkamadda sare uu la wadaagay in aysan sharci ahayn in cid kale ay xilka ku wareejiso. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble la wadaagay in xogo iyo dukumentiyo badan oo qaranka uu ku wareejin doono. Guddoonka golaha shacabka ayaa 25-kii bishii Julaay shaaciyey in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu weeyey kalsoonida golaha shacabka kadib kulan buuq badan hareeyey oo ay isugu yimaadeen. Maxamed Xuseen Rooble ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxaa codka aqlabiyad leh ku ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee uu xilka kula wareegi lahaa. Khasaare ka dhashay iska horimaad dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Warar ina soo gaaraya ayaa sheegaya in gelinkii hore ee maanta uu iska horimaad ku dhex maray ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya xadka ay ka wadaagaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera. Iska horimaadkaasi ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Kenya, balse lama oga inay jiraan khasaare kale oo ka dhashay iska horimaadkani maanta dhacay. Wararku waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamadii Kenya ay isaga carareen fariisimihii ay ku sugnaayeen ee.
Ee ku yaalay xadka gobolka Gedo iyo magaalada Mandheera, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Xaaladda ayaa hadda lagu soo waramayaa inay tahay mid degan, iyada oo ay ku sugan yihiin goobta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambeysay ilaa iyo hadda iskorimaadkani dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, Madaxweyne Deni oo shaaciyey qodobada heshiiskii dhex maray Puntland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Baydhabo lagu sameeyey xaflad soo dhoweyna isaga iyo wafdigiisa, waxaana lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo ay kasoo qaybgaleen wasiiro, xildhibaano iyo martisharaf qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal koobani ka jeediyey xafladdaasi ayaa sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed ay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo dhismaha nidaamka dowladnimo. Waxaana uu sheegay in Puntland wixii aqoon dowladnimo iyo shuruuc ah ay ku taageeri doonto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Deni ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed sida ay isaga iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka ambabaxayo magaalada Baydhabo, uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu uga sii gudbi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ugu dambaystii, in ka badan 20 qof oo ku dhintay diyuurad militari oo ku burburtay Ukraine. Ugu yaraan 22 qof ayaa geeriyootay kadib markii dalka Ukraine ay ku burburtay diyuurad militari, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda Ukraine. Wasaaradda arrimaha degdeg ah ee dalka Ukraine ayaa sheegtay in diyuuraddani ay la socdeen ilaa iyo 27 qofood. Laba ka mid ah dadkii diyuuraddaasi saarnaa ayay soo gaareen dhaawacyo halis ah, halkaa saddex kalena weli la la'yahay. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa sababay shilkani diyuuradeed, iyada oo mas-uuliyiintu ay sheegayaan inuu socdo baaritaano ku aadan waxaa sababay burburka diyuuraddan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la filayaa in gelinka dambe uu maanta uu booqdo goobta ay mashaqadani ka dhacday. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.